Waxaan arkay shalay ninkii Siciid Deni ahaa oo iska baranaya gabaa. War ninku maxaa ku dhacay? Reerku jilicsanaa oo ku dhacdhac badnaa.
Ka dhigay in lagu abiyoodo, ma xaq baan u leenahay?
Maanta Siciid Deni ayaa cid kale ku eedeynaya in isaga la abuse gareeyo.
Difaaca ugu muhiimsan waxa weeye 25-ka inaan corayno. 25 ka hor dadka reer Puntland waxaan farayaa inay Laascaanood xoreeyaan.
Maxaad 25-ka bisha maxaad ula sugaysaaba? Somaliland hadda ayay diyaar tahaba, haddayba diyaar la tahay dagaale, ma hadda dagaal la gashid? Barxadda ha isgeeyo, Gooja Cadde haskeeno, kala bax.
Codkoodana doortaan oo golayaashooda la soo baxaan, maalintaasaa warnooyaan.
Somaliland ayaa marka hore aada miskoolisay. Somalilandna si toos ah ayay kuu soo wacaysaa, waxayna ku tiri Somaliland waxaa noo balan ah Garowe inaan 18 Mayga aan ku dabaaldegno.
Halkan maxaa ka soo doontay? Haye, adiga gabadhaana ka yimid. Haye, ilmaha maxaa u soo wadatay?
Ilmaha ku baa soo baxnaan waynay. Xaaladda maanta waxaa la yidhi soo baxa, sidii ku soo baxnay.
Lacag miyaa la siiyey?
Wax nala siiye malaha walaa, biyo cad waa naloo siiye, waa ujeednaa, laakiin hadda baabuurtiina celin laheed ama sorofay.
Dadkan waxaa laga soo arooriyey xeryaha barakacyaasha ku yaala Gaalkacyo. Halkaas ayaa gawaarida lagu soo raray. Horta Puntland haddii dumayso, waxaa duminaysaa waa idinka, cid kale maaha. Dagaalka iyo mudaharaadka isaga uu fangareynayo ee Boorama, isla markaana uu ku wiiqayo nabadgelyada Somaliland, miyaan ahayn abuse gareyn uu abuse gareynayo Somaliland? Mooshinkii uu ka keenay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre miyuusan ahayn abuse gareyn uu abuse gareynayo Xamse Cabdi Barre iyo beesha Ogaadeen? Haldoorkii iyo waxgaradkii beesha Ogaadeen ee ku sugnaa gudaha Puntland, markii Puntland ay u dhiibaysay Itoobiyaanka ayna ka gadanaysay, miyaysan ahayn abuse gareyn ay Puntland iyo beesha Majeerteen ay abuse gareynayaan beesha Ogaadeen? Horta hadalkan Siciid Deni wuxuu u muuqdaa campaign inuu ku gelayo dhiiggii reer Sool iyo Dhulbahante. Huwanta waxaa loogu qabsaday qoriga ama hoobiyihii ay ku ridayeen ciidanka Somaliland iyo gaarigii ay wateen. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala share gareeyo si uu meel fog u gaaro. Huwantii ka dagaalamaysa Laasacnood markaani waxay u muuqdaan kuwa gobolkooda uu sii dhacayo. Saakana aagga Maraaga ayay ciidanka Somaliland fariismo ay ku lahaayeen, halkaasi waxay ku weerareen madaafiicdii naflacaariga ahaa. Huwantiiba markaan waxay isku soo aruurtay inay koox koox, afar afar iyo shan shan isku raacaan, kadibna ay qaataan madaafiicda ama hubiyaasha, halkaasna ama ay beegsadaan fariismaha ciidamada ay leeyihiin. Intaas ayay awoodooda ay noqotay, awood kale markaan way waayeen. Saaka marka ay ku weerareen fariismaha ay lahaayeen ciidanka Somaliland madaafiicda, adeegii ay soo dirayeen adeeg ka weyn, ka baaxad weyn, ka culus ayaa loogu jawaabay, islamarkaana hawada loo marsiiyey. Markii madaafiicdaasina laisku adeegsaday, halkaasi waxaa ka dhacay iska horimaad socday adiga muddo qiyaastii hal saac ah. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawacna wuu jiraa, balse si saxa looma xaqiijin. Wararkiina dambe ayaan ku faahfaahin doonaa halkaasi wixii kusoo kordhaa. Sidaas si lamid ah, habeen hore waxay ahayd markii huwanta ka dagaalamaysa Laasacanood fariisimo ay lahaayeen ciidanka Somaliland ay ku weerareen madaafiic, iyadoo ciidanka Somalilandna ka jawaabaya weerarkaasi ugu imaanaya huwanta ka dagaalamayso Laasacanood, waxay howlgallo ka samaysay aaggii madaafiicda laga soo tuurayay. Kadibna halkaasi waxaa isku horimaad ku dhex maray ciidanka Somaliland iyo huwantii madaafiicda soo tuuraysay. Dagaal saacdo qaatay halkaasi ciidanka Somaliland waxay kusoo qaqabteen islamarkaana ay kusoo afjareen kooxda yareeda hoobiyaha kusoo tuuraysay ciidanka fadhiismaha ay lahaayeen. Halkaasna huwanta waxaa loogu qabsaday qoriga ama hoobiyihii ay ku ridayeen ciidanka Somaliland iyo gaarigii ay wateen, halka shan ka mid ah kooxdii madaafiicda kusoo weerartay ciidanka Somaliland ay halkaasi ay ku dishay, shan kalena ay halkaasi ay ka baxsatay. Weliba waxaa la sheegay shanta baxsatay in saddex ka mid ay ahaayeen dhaawac. Haddaan intaasi ugu imaado wararka aagga Maraaga iyo Laasacanood iyo ciidanka Somaliland iyo huwanta ka dagaalamayso Laasacanood, reer bahalkii waxaa moodi jiray oohinta iyo baroorta, waxaa moodi jiray dumarka iyo ciyaalka isticmaala social mediaha inay ku eg tahay oo keliya ayaa moodi jiray. Show ayagoo dhan ayaa ka simanba oohintaas iyo baroortaasi. Waxaan arkay shalay ninkii Siciid Deni ahaa oo iska baroranaya gabaa. War ninku maxaa ku dhacay? Reerku jilicsanaa oo ku dhacdhac badnaa. Muuqaalkan la daawada Siciid Deni oo afka furtay oohinta ka baxaysa ninkaasi.
Ka dhigay in lagu abiyoodo, ma xaq baan u leenahay? Difaaca ugu muhiimsan waxa weeye Labaatanka inaan xorayno 25 ka hor, dadka reer Puntland waxaan farayaa inay Laascaanood xoreeyaan, codkoodana doortaan oo golayaashooda la soo baxaan. Maalintaasaa war noo yaalla annaga iyo nimanka hadlaya. Ilahay idankiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta hadalkan Siciid Deni wuxuu u muuqdaa campaign inuu ku gelayo dhiiggii reer Sool iyo Dhulbahante, inuu markaana uu campaign uu ka dhiganayo dagaalka Laascanood, inuu campaign ka dhiganayo. Marka xigtase, Siciid Deni wuxuu sidaan oo dhan ugu gubanayo waxay tahay waa runta uu ka sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre habeen hore. Alla runtu xanuun badanaa. Siciid Deni wejigaasi waxa u yeelay, isla markaana wejigiisa madowga ka dhigay, waa runtii la caddeeyey, islamarkaana la sheegay in boogta ku taalla Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeedba in ay tahay isaga iyo cidda isaga soo raacda. Waa intaas oo keliya wuxuu la gubanayana, waa intaas. Waxaa kaloo uu yidhi haddaan nahay Puntland waa la abuse gareeyaa. Maalinta Siciid Deni ayaa cid kale ku eedeynaya in isaga la abuse gareeyo. Hore Soomaalida waxay u tiraahdaa, tuugga intaadan dhihin tuug ayuu isagu tuug ku yidhaahdaa. Siciid Deni duulaanka uu ku qaaday Somaliland iyo dagaalka uu ka riday Laascaanood abuse maaha miyaa middaasi? Somalilandse miyuusan abuse gareen? Dagaalka iyo mudaharaadka isaga uu fangareynayo ee Boorama, isla markaana uu ku wiiqayo nabadgelyada Somaliland, miyaana ahayn abuse gareen uu abuse gareynayo Somaliland? Mooshinkii uu ka keenay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre miyuusan ahayn abuse gareen uu abuse gareynayo Xamse Cabdi Barre iyo beesha Ogaadeen? Haldoorkii iyo waxgaradkii beesha Ogaadeen ee ku sugnaa gudaha Puntland, markii Puntland ay u dhiibaysay Itoobiyaanka ayna ka gadanaysay, miyaysan ahayn abuse gareen ay Puntland iyo beesha Majeerteen ay abuse gareynayaan beesha Ogaadeen? Markii ay lahaayeen Ismaaciil Cumar Geele ayaan ka rideynaa madaxtinimada Jabuuti, waa la ogyahay middaas horta inaysan awoodin, balse miyaysan ahayn abuse gareen ay abuse gareynayaan Ismaaciil Cumar Geele iyo reer Jabuuti? Maanta horta waa qaladba in Siciid Deniga maamula Puntland inuu qof kale uu ku eedeeyo abuse gareen. Isaga ayaa ka samaysanba abuse gareen. Farmaajo abuse gareeyey oo dowladaha xubnaha ka ah maamuladaasi Soomaaliya ayuu abuse gareeyey. Marka waaba qaladba inuu qof kale uu ku eedeeyo maanta abuse gareenba. Waxaa kaloo uu hadalkiisa uu ku soo qaatay Puntland waxaa lagu soo qaaday, ayuu yidhi, dagaal saddex geesood ah oo lagu soo saxiixday Jabuuti, waxaana lagu burburiyey marka hore, uu yidhi, Laasacnood. Horta cidda hadalkaasi dhegeysanaysa rumaysanaysana waa cid aan habeenna aan jirin. Laasacnood waa la ogaa, nabad bay ahayd, nidaam ayaa ka jiray oo kala dambeyn ayaa ka jiray. Cidda weerar ku qaaday islamarkaana nidaamkaasi iyo nabaddaasi jebisay horta adigu ayuu ahaa. Halkaasna dagaalka adiga ayaa ka riday, ciidankaagii iyo hubkaagina adaa geeyey Laasacnood. Ummadda Soomaaliyeed dhan waa arkeysa. Ciise Maxamuudaa tegey, Dashiishlaa tegey, Warsangeliyaa geysay, Cumar Maxamuud ayaa geysay, waa la ogyahay. Marka inaad cid kale ku eedeyso waxaa loo arkayaa in dagaalka intaad gelisay Dhulbaahante iyo reer Laasacnood inaad dagaalkii aad si yaroo tartiiba aada ugu baxaysid. Halkaas wixii ka dhacay adaa mas-uul ka ah, adiga iyo kuwa isku sheegaya garaadada ayaa mas-uul ka ah wixii halkaasi ka dhacay, cid kale ha ku eedeen. Waxaa kaloo saacadihii ugu dambeysay social mediaha ku jiray hadal ahaa ayagoo markaasi odhanaya Puntland ayaa lagu soo duulay, waxaana la doonayaa in Puntland la dumiyo. Horta Puntland haddii dumayso, waxaad duminaysaa waa idinka, cid kale maaha. Munaafiqnimada aad ku haysaan ummadda kale ayaa idinka idinku soo laabanayso. Shalay ayay ahaydna markii aad dhehayseen Somaliland way burburaysaa, way dumaysaa, balse godkii aad u qodayseen Somaliland idinka markaanay ku dhacaya. Midda kale, markaan waxaad is haysaan waa Somaliland ee ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre ma aha. Somaliland ayaa is haysaan. Somaliland ayaa marka hore aada miskoolisay, Somalilandna si toos ah ayay kuu soo wacaysaa.
Waxayna ku tiri Somaliland waxaa noo balan ah Garowe inaan 18 Mayga aan ku dabaaldegno. Midaasi buugga bugnoodka kusii qoro. Puntland Garowe waxay noqonaysaa caasimadda afaraad ee Somaliland. Midaasi ku seexo kuna soo toos, ilaan adiga marka hore miskooriyey Somaliland. Somaliland oo meel kaa joogta oo nabadda iyo horumarka kaala shaqeynaysa. Shalay ayay ahayd markii gacan ku-dhiglayaal ka soo baxsaday Puntland markii ay kugu soo wareejinaysay. Shalay ayay ahayd. Nabaddii iyo horumarkii adaa diiday. Marka bal soo arag colaadda dhibka ay leedahay. Isagoo mar shalay Siciidaniga Puntland khudbeynaya wuxuu yidhi annaga iyo Somaliland waxaa noo balanoo yidhi 25-ka May. Waa hadal malagiis galay. Maxaad 25-ka bisha maxaad ula sugaysaaba? Somaliland hadda ayay diyaar tahaba, haddayba diyaar la tahay dagaale, ma hadda dagaal la geshid? Hadalkaaga wuxuu u muuqdaa hadalkii ahaa hadda ka hor ninkii gurigiisa ay usoo dhaceen tuugta, alaabtii iyo hantidii markay ka dhaceen oo ay ka tageen, dadkii ay ku yidhaahdeen hantida tuugta maxaad ugu ceshan weysay? Ninkiina ku jawaabay tuugta wuxuu yidhi markii ay qaadanaysay hantidaasi iyo alaabta guriga taalla, haddii ay qaadan lahayd buu yidhi ninkiskaa xiranahay, markaasi dagaal ba-an ayaa dhexdeena ka dhex dhici lahayd buu yidhi. Marka hadalka Siciidani wuxuu u muuqdaa hadalkaasi hadduu dagaal uu rabo ama dagaal uu diyaar u yahay, barxadda ha isgeeyo, Gooja Cadde haskeeno, kala bax. Isku soo bixi shalay loo sameeyey Siciidani ee ka dhacay Gaalkacyo waxaa ka soo baxaya faarar badan oo halkaasi laga qabtay. Horta ugu horeynba saacadii ugu dambeeyey waxaa social media haystay sawirkan hadda idiin muuqda. Sawirkan waa shalay markii lagu soo dhaweeyey ama banaanbaxa ama uu ololaha ku sameynaya Gaalkacyo. Sawirkan ayaa saacadii ugu dambeeyey social mediaha la waday, waxayna dadku lahaayeen Siciidani wuxuu haystaa taageero fara badan, wuxuu leeyahay shacbiyad fara badan. Soomaalidu degdega ayay inta badan caan ku yihiin, way degdegaan. Hadda sawirkani dadka waxay ku qiimeeyeen ama ay ku aragti dhiibteen waxay tahay waa muuqaalka halkan ka muuqda oo keliya, balse sawirkan maxaa ku hoos dugan? Dadkanse maxay yihiin? Dadkan meesha laisugu keenay ma ahan reer Gaalkacyo u dhashay beesha Majeerteen ama Puntlandba. Dadkan waxaa laga soo arooriyey xeryaha barakacyaasha ku yaala Gaalkacyo. Halkaas ayaa gawaarida lagu soo raray, waxaana la keenay garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium ee Gaalkacyo. Haddaad moodaan inaan been ka sheegaya aniga, sawirada halkaasi lagu soo bandhigay mid mid u fiiri, adaa runta ogaan doona. Halkaasi waxaa kaaga muuqdana qaybta hoose commentiga igu reeb. Midda kale, muuqaalkana ila daawo si aadan waxaan sheegayo aadan been u moodin. Muuqaalkani ila daawo, waa caddeyn ayadana dadkii soo barakacay ee xeryaha barakacayaasha ku jiray Gaalkacyo in la soo raray oo la keenay meeshaasi. Muuqaalkan ayaa caddeyn u ah. Ila daawo muuqaalkan.
Waana loo soo watay meel aan haysan naqaan meesha loogu xiray waxay tahay mashaakil waa mandaha leena loo dhiibi waxay tahay nima garanay.
Halkan maxaa ka soo doontay?
Taan codaynaya.
Haye.
Oka.
Adiga gabadhaana ka yimi. Haye, ilmaha maxaa usoo wadatay?
Ilmaha ku baaran waynay xaaladda maanta waxaa la yidhi soo baxa, sidii ku soo baxnay.
Lacag miyaa la siiyey?
Wax nala siiyo malaha walaa, biyo cad waa naloo siiyo, waa u jannaa, laakiin hadda baabuurtiina celin laheed ama sarafnayn.
Haye haye.
Waa kuwaasa baabuurtii ayagoo lagu soo raraya markaan. Markaan waa markii gawaarida lagu soo rarayay dadka masaakiinta ah oo barakacyaasha ahaa. Soo ma aragtaan? Dadkii barakacyaasha ahaa ee kusoo barakacay Gaalkacyo ayaa waxaa la yidhi lacag commission ayaa la siinayaa, waxaad tegaysan meel. Kadib markii la geeyey isku soo bixi oo dantii laga lahaa la gaaray ayaa meel cidlaa loogu dhaqaaqay, commissionkii loo balqaadana waa loo diiday, sida isagu uu sheegaya hadda.